واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 61aad ee Suuratu Alanfaal. Jawigii ugu dambeeyey ee laga fahmi karay amaba ay ahayd, haddaan si kale u dhigo, aayadihii nagu soo maray maqradii ugu dambeysay, laga bilaabo qowlahu jala wacala: ina shara addawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yuuminuun aladiina cahadta minhum huma yanquduuna cahdahum fi kuli marati wahum laa yattaquun faima tathqafannahum fi lxarbi fasharid bihim man khalfahum lacalahum yadakaruun waima takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim cala sawaa ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Aayadahaas waxay ka hadlayeen akhlaaqiyaadka looga baahan yahay dadka iyagu wada ballamaya ee heshiis saxiixanaya, oo waxaa lagu tarbiyeyey aljamaca almuslima in ay noqdaan dad iyagu iltisaamaadkooda ka soo baxa, oo ballamihii ay galeen iyo wixii inta meel inta la wada fadhiistay la isla xariiqo, la isla meel dhigay, inaanay burin. Haddiise ay dhacdo in ballantii loogaga baxay oo la guub yeelay, amaba ay soo caarido sansaan muujinaysa in ballanka bax iyo ballanbaajino meesha ay soo geli rabto, wixii ay ka yeeli lahaayeen waa tii aljamaca almuslima laga hadlay. Waxaa maanta aan u baxaynaa biidni illahi subxaana wa tacaala dadkii shalay ballanta ka baxay ee dagaalkii iyagu bilaabay amaba muujiyey dhaqdhaqaaq ku wajahan, dhaqdhaqaaq dagaaleed ee military ee ku wajahan dadka muslimiinta ah, sidii loola tacaamuli lahaa, wixii laga yeeli lahaa, ayaa aayadahun waxay u baxayeen qolyaha hadday maanta la soo shir tagaan oo yidhaahdaan waxaanu diyaar u nahay heshiis baanu diyaar u nahay, maxaa laga yeelayaa? Waxay ka mid tahay waxyaabaha diraasaadka fiqiga fi siyaasa sharciya ama political science-ka qeybta islaamka xoogga la saaro. Maxaa laga yeelayaa haddii cadowgii la ishayey ee dagaalka lagula jiray ama shalay dhagartii la yimid oo ballanka baxa la yimid, hadday maanta diyaar u yihiin waan waan oo xagga ay heshiiskii ay u weecdaan oo yidhaahdaan waxaanu diyaar u nahay in ceasefire la sameeyo, xabad joojin la sameeyo, waxaan u baahan nahay renewal of agreement, waxaan rabnaa in dib dambe loo cusboonaysiyo heshiiskii naga dhexeeyey, wixii shalay dhacna way dhaceen, waxaan rabnaa inaan isku kaadino. Haddaba kaadsiin ma la siin karaa oo ballamaha dib dambe ma loo cusboonaysiin karaa? Dib dambe ma la isugu iman karaa round table iyadoo laga wada hadlaya heshiisyo cusub? Taabuu aayaddu ama aayadaha darsiga maanta meeshaasay u bixi doonaan. Jala wacala wuxuu ku bilaabanaya aayadda 61aad ee fii suurati Alanfaal ee darsiga maanta meesha uu ka bilaabanaya ah: wain janaxuu, hadday iishaan oo ay u weecdaan, lisalmi, heshiis, iyagoo heshiis raadisa hadday kusoo galaan, fajnax, adna iilo oo u weeco, lahaa salmigii, heshiiskii, watawakal cala Allah, ilahayna tala saaro. Ila wax kastaa ka suurtooba bini aadame, dad iyo dunyana wax kastaa kaaga soo bixi kara iyo duurba. Ilahay subxaana wa tacaala tala saaro. Inahu rabu alcaalamiin, huwa rabu alcaalamiin assamiicu, allihii maqlid badan waxa meesha ka dhacay la socda, alcaliim oo cilmi badan oo ogaalkiisuna waa ogaal marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan la xadayn karin wey, Rabbi wuu la socdaa. Wuxuu Rabbi raaciye haddana: wain yuriiduu, haddii ay doonayaan, an yakhdacuuka, inay ku khiyaameeyaan, fa ina xasbaka, adiga kaafigaaga oo cidda kugu filan, Allahu Allah wey. Rabbilcaalamiin baa kugu filan haddii ay timaado ballanka bax, ay timaado ballanta la guub yeelo oo sidii wax loo kala xariiqday iyo heshiisyadii la saxiixday hadday ka soo bixi waayaan, Ilaahay baa kugu filan. Huwa rabu alcaalamiin aladii macbuud weeye ayadaka ku xoojiyey binasrihi, hiilkiisa iyo gargaarkiisa kugu xoojiyey, wa bilmu'miniina, muminiintana kugu xoojiyo ciidankaaga dhigay. Wa allafa rabbulcaalamiin waa Allaha dumo isku keenay bayna quluubihim, dadka muminiinta quluubtooda Rabbi baa isku keenay, dhiga ka dhigay midii markaa quluub iyo isu soo dumanta. Low anfaqta, haddaad bixin lahayd, maa fi lardi, ardada dhexdeeda wixii ahaaday, jamiican xaalay dhan yihiin, wax alla wixii ardada dusheeda dul saaran, satiixadeeda dul saaran, waxa ku kaydsanoo macaadini batroole iyo dahab waxay doonaan ha noqdaan, haddaad bixin lahayd adoo ujeeddadaada ay tahay inaad quluubta isku keentid oo chemistry aad dhex dhigtid, maa allafta, ma aadan dunteen, bayna quluubihim, quluubtooda dhexdeeda, walaakina Allah, laakiin Ilaahay baa allafa dumay oo isku keenay midii iyadu isu soo raasata ka dhigay baynahum, iyaga dhexdooda oo quluubtooda ay bayna quluubihim. Inahu rabu alcaalamiin casiizun, waa allihii haaliban laga adkaan, xakiimun ee falsan weeye. Meesha wuxuu dhigayan Rabbilcaalamiin wuu la socdaa. Haddaba lahaada ayaddu ay tiri fajnax lahaa, maxaa yeelay assalm heshiiska la sheegay ayaa mu'anath noqon kara ama mu'anath ba ah, oo bimacnaa ay ila salmi in loola jeedo. Idan qiro kalena waxaa ku soo arooray ama ku soo aroortay sida ah wain janaxuu lisilmi. Idan kalimat assalm iyo assilm iyo almusaalaxa iyo assalaam intuba ka macaani iyagu markaa hal meel u wada socdo oo ay muujinayso waa nabad iyo heshiis iyo xabad joojin iyo waanwaan iyo in arrin markaa la dejiyo xaaladda taagan iyo tensionka escalatedka ah cirka jiraay in hoos loo dhigo xaalad ka hadlaysa wey. Taa hadday la yimaadaan haddaba fajnax lahaa, soo dhaway wey. Waxay isweydiiyaan mufasiriinta iyo fuqahadaba, waxay markay aayaddan ay niqaasheen waxay leeyihiin amaba macnaha aayaddan ay muujinaysa waa la isku khilaafay. Waxay qabaan bacdu alculamaa ay qabaan aayaddan waa aayad mansuukh ah, waa la nasakhay, oo bimacnaa xukumkeedii waa la lalay oo waa la barabixiyey, xukum abrogated wey, aanan shaqaynayn. Waa ra'yiga Qataada Cikrama marka la qaato. Waxaana nasakhay bay leeyihiin aayadda faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuh, meel kastaad ka heshaanba laaya. Waxaa kaloo nasakhday bay leeyihiin waqaatilu lmushrikiina kaafa, ha u kala harina, aayadda waa nasakhday. Waxay kaloo leeyihiin haddana suurat Baraa'a waxay nasakhday kul muwaadaca, heshiis kasta ee dhex mara dadka muslimiinta iyo gaalada, suuratu Baraa iyadu markaa bara bixisay oo dariishada ka tuurtay ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah, waxaan kaa ahna laga dhegaysan maayo. Ibn Cabaas oo qaba isna ra'yiga Qataada iyo Cikrima oo ah aayaddu inay mansuukha ay tahay baa wuxuu leeyahay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay qolyaha kale ee iyagu yidhi dabcan ra'yigoodoo kaleu qabaa, laakiin wuxuu kaga duwan yahay maxaa nasakhay markay taagan tahay. Wuxuu leeyahay waxaa nasakhay qowluhu jala wacala falaa tahinuu watadcuu ila asalmi waantum alclawn wallahu macakum walaa yatirakum acmaalakum. Aayadda leh aayadda nasakhday tani iyagu moodaan maahan buu leeyahay. Waxaa nasakhday war ha muujinina noocan maa tabardarra ha muujinina oo dad iyagu markaa heshiiskii u yeerta ha noqonina oo Ilahi subxana wa tacala la jirkiina. Haddaba qowlka Ibn Cabaas iyo qowlka Qataada iyo kan Cikrima saddexduba waxay muujinayaan in aayadda xukumkeeda aanu shaqaynayn, oo markii hore intaanay soo degin aayadaha dagaalka gala intaanay soo degin bay aayaddu shaqaynaysay bay qaban ragga iyagu ajilada ah. Culimo kale waxay leeyihin maya, aayaddu mansuukh maaha, bal aayaddu waxay muujisay in waxaa la yidhi haddii jizye ay bixinayaan, jizyaduna waa nooc taxationka ka mid a ama canshuur oo kale oo la dul saaro dadka aanan muslimiinta ahayn ee iyagu ku nool dowla islaamiya dhexdeeda ku nool. Bimacnaa taana waxay ahaan jirta haddii ninka muslimka isagu zaka uu bixinayo, isna kan inuu bixiyo si dhammaantood ama iyagoo dhanba ay u wada difaacdaan meesha ay degan yihiin. Walidaalika waxay leeyihiin nabiga sal alla alay wasalam waqtigiisiina way dhacday, asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalamna zamankii Cumar bn Khataab bay heshiis dad la galeen.
Dadkii iyaga ka horreeyey ama ka dambeeyey dad fara badanna waxay heshiisay waxay la galeen duwal fara badan iyo bilaad alcajam. Heshiis baa lala galay. Heshiiska waa maxay? In la yidhaahdo waa idin nabadgelinaynaa, nabadna ku noolaada, dhulkana idinkuna qayb baad ka leedihiin, nala dega, laakiin bimacnaa intaanu iska bixiya. Iyagoo weli waxaa la leeyahay zaman Cumar ibn Khataab marka la joogay, militarily marka loo hadlayo, xagga awoodda marka laga hadlayo, awood bay u lahaayeen dadka muslimiinta waagaa joogay inay lugta mariyaan cidday doonaan. Maxaa yeele iyagaa meesha super power ka ahaa, alqudbiya dawliya la sheegay iyagaa lahaa, awoodoo dhanba gacantoodii marka ku jirtay bacd Allahi jala wacala. Iyadoo saa la samayn kara haddana heshiis bay aqbaleen, waxay yidhahdeen war nabad ku noolaada, taana idinka qaadno. Waxay tilmaamayeen marka nabiga sal alay wasalamna dabcan waa tii dee Khaybar iyo situationka nagu soo maray fi asiira nabiya saxiixa, waa tuu nabiga sal heshiis ula galay, iyadoo faahfaahsan waa noo iman doontaa. Marka culimmada waxay leeyihiin, qaarna waxay qabaan sida Abu Isxaaq ama Ibnu Isxaaq, Mujaahid waxaa laga soo xigtay buu leeyahay in aayaddanu si gaara ay u khusaysa reer Bani Qurayda, maxaa yeele jizya iyagaa laga aqbalayay, ama hadday mushrikiin ay yihiin sooma iyagu jizya laga aqbali maayo. Wacalaa kullin aayaddu macnahaasi marka muujisay. Haddaba waxay culimmadu isweydiiyaan, heshiis haddii aanu qaadana ra'yiga ah oo ah, waana ra'yiga xoogga badan ah, in heshiis la geli karo oo dadkii shalay la ishayay ee dagaalka uu naga dhexeeyey ee aanu ishirdiyeyna aanu ishaynay, hadday maanta yidhaahdaan aanu heshiin, in heshiis la geli karo, waxay ka mid tahay waxyaabaha maanta culimmadu ay qaataan amaba maa taqtadiihi siyaasa asharciya fi duruuftan alaaniya ee markaan annaga aan ku noolnahay. Haddaba waxay culimmadu marka isweydiiyaan, goorma ayay suurtagal tahay in heshiiskaa la qaato? Shuruudsa ma leeyahay? Muddo go-aansa ma leeyahay heshiiskaa lala gelayo dadka aan dadka cadowga ah marka aanu ishayno? Waxay leeyihin culimmada, haddii muslimiinta wax maslaxa ah iyo wax interestiya heshiiska ugu jirto, heshiiska way geli karaan. Oo maslaxada waa maxay? Darar ku soo socdaa lasaga celinaya ama nafci bay kusoo jillaabanayaan. Arrinka hadduu sidaa yahay heshiiska waa la geli karaa bay leeyihin. Waxay leeyihin xitaa waxba kuma jabna inay muslimiintu iyagu ay bilowdaan oo initiativeka ay qaataan oo yidhahdaan nalala heshiiyey, xitaa waxba kuma jabna. Oo hadday u baahdaan, maxay nabiga sal alla alay wasalam Khaybar buu la heshiiyey sanadkii toddobaad, muxuu kula heshiiyey? Shuruud buu kula heshiiyey. Wuxuu nabiga sal heshiis uu la galay Addamri, wuxuu la galay Kayder, wuxuu la galay ma aragtay Dawmat Aljandal, wuxuu la galay Ahlu Najraan buu la galay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa tii heshiiskii sulxu Xudaybiya nimankii Quraysh 10 sano uu nabiga sal ly slam xabad joojin waa tii lagu dhawaaqo wama ilaa dalik. Wuxuu leeyahay alimaam Alqurtubi markuu aaraa'daa keenay, wuxuu leeyahay wamaa zaalat alkhulafaa'u والصحابة على هذه السبيل التي شرعناها سالكا، التي شرعناها سالكة وبالوجوه التي شرحناها عاملة. Dhammaan alkhulafaa alraashiduun ee soo maray majaraha ama hogaanka u hayay addowla alislaamiya kow, number labo alsaxaaba, dhammaantood marinkaabay mareen oo dhammaantood way ku camalfali jireen, heshiiskana way qaadan jireen, dadkana la heshiin jireen. Qushayri wuxuu leeyahay marka haddii muslimiintu ay awood leeyihiin waa inaanay aqbalin. Dabcan waxaad ogaataa baabkan marka la joogo waa ijtihaad buu ku salaysan yahay, ra'yi buu ku salaysan yahay, nas go-an ee la raaci karo ee la heshiisku waa inuu sidan uu noqdo bi hadihi dawaabit, halbeegyada waa inuu yeesho, bunuudda iyo qodobada waa inaanu ka dhicin, oo black and white wax meel yaal meesha ma jiro, ee waa ijtihaadaad wey. Wala Qushayri oo kale ra'yigiisa markuu muujinay wuxuu leeyahay haddii muslimiintu awood ay leeyihiin hudna inay aqbalaan maaha, laakiin haddii laga awood badan yahay waxaa loo ogolyahay ilaa iyo 10 sano. Ra'yi buu ku saleeyey oo maaha wax la taaban kara meesha maaha, lagama badin kara buu leeyahay. Nabiga sal alla alay wasalam waxaan ognahay ahlu Maka inuu isaguna markaa sal alla alay wasalam uu la ballamay ama uu la heshiiyey muddo 10 sana. Culimmadu marka waxay isweydiiyaan xitaa haddii dib loogu laabto muddadii nabiga sal alla alay wasalam uu heshiiska ula saxiixday nimankii Quraysh ama dadkii Quraysh ahaa meesha degan ahlu Maka, muddo intee lag ba ahayd? Ba fi caam alxudaybiya marka la joogo qaar baa waxay 10 sano ahayd sida Curwa uu qabo, Ibnu Jurayj oo kale ma 3 sano ahayd, sida Isxaaq uu qabo oo kale waxay ahayd 10 sano. Xitaa masalada laftirkeeda khilaaf qaarkood ay gelinayaan. Waxay ahaataba alimaam Shaafici ra'yigiisa wuxuu leeyahay haddii heshiis la galayo 10 sano inuu dhaafo maaha maximumka, inta ugu dheer ee muddada ugu dheer ee heshiis la saxiixan karo 10 sano ma dhaafi karto, inagoo ku salaynayna buu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam heshiisyadii uu la galay dadkaana muslimiinta ahayn, hadday noqon lahayd kii caam alxudaybiya, hadday noqon lahayd heshiisyadii kala duwanaa taariikhda marka ay soo xigatay. Waxay ahaataba dabcan adiladuna markaa meesha way caddaa run ahaantii baabkan marka la joogo. Walidaalika waxay leeyihin culimmada haddii muslimiinta ay baahi u dhibaato gelisay heshiiska, Isla markaana dantooda gaarka ay ku qunsanayaan, sida maalan sulxul Xudaybiya oo kale. Waa la ogaa 10kaas sano waxay lisaalix lmuslimiin, dacwadii baa baahda oo faaftay, amni baa meel kastaba yimid oo farad alamn nafsa cala kuli darf, waxyaabahaas oo dhan faa'iiday u ahayd lilmuslimiin, soo maa? Haddaba way bannaan tahay bay leeyihin. Walaalika waxaa la sheegaa nabiga sala Allahu alayh wasalam waa tii uu la heshiiyey Cuyayna ibn Xisn Alfazari iyo Alxaarith ibni Cawf Almuriy. Heshiiskaa goormuu ahaa? Yowm Alaxzaab, sanadkii shanaad markii la joogay, markii nimankii intay soo bahaysteen iyagoo huwan ah ay isku dayeen mar keliya in afarta gees intay kaga yimaadaan cadadkan yar ee muslimiinta ah ee la soo kediyey, bay waxay rabeen mar keliya iyagoo dhanba inay degaan digta ka dhigaan oo baaba ka dhigaan. Nabiga sal alla alay wasalam marka wuxuu heshiis la galay labada nin iyo guruubada ay wateen. Muxuu kula heshiiyey? Wuxuu yidhi: waxaan idin siinayaa tamra almadiina, thuluthkeedaan idin siinayaa, saddex dolool dolool baad leedihiin, laakiin anna waxaan idinka rabaa inaad la laabataan nimanka idinka idinla jiro reer Qatafaan oo kale, garabka Qurayshna ka baxa, si ay meesha keligood ugu cidloobaan. Waxay ka mid tahay diin meeshiisa leh la rabo qolyaha kale si loo jebiyo, waa in iyaga markaa la kala jebiyo oo la yirahdo: war intan qaato, dhaqaaqa. Dabcan nabiga sal sl waxay tilmaamaan marka hada kan mujarad card oo muraawada. Nabiga sal sl heshiisku maanu saxiixine, bandhig un buu ahaa, wuxuuna ka waday nooc mudaaraad ka mid. Waan arki doonaa waxa laga yiri fi hada alamr. Haddaba nabiga sal sl markuu arkay inay labadan una diyaar ay yihiin, ay yidhahdeen: waayah, diyaar baan u nahay inaad na siisid thuluth thamra almadiina, saddex dolool dolool baan qaadanaynaa, annaga reer Qatafaan dib baan ula goranaynaa, Qurayshna garabkoodaan ka baxaynaa, kadibna idinka iyo Qurayshna iskaga dhex baxaynaa, innagase meel banaankaan istaagi doonaa. Markay sidaa yidhahdeen kadib buu nabiga sal sl wuxuu la tashtay Sacad ibni Mucaad iyo wuxuu la tashtay Sacd ibni Cubaada. Jawaab qurux badan bay bixiyeen. Waxay yidhahdeen: rasuul Allah, horta su'aalaheena waa sidan. Saddex su'aalay weydiiyeen. Kow, ma waxaad jeceshahay oo aad jeceshahay, ma shay adigu aad jeceshahay miya aan kuu samaynaya? Ilan rasuulka Allah tahay, yani haddaad tahay rasuul Maxamed sal alay wasalam, ma arrin aad adigu jeclaatay baa aan kuu samaynaya? Kow, mase Ilaahay baa ku faray oo markaa innaga ra'yi noogagama furna meesha waan ku dhegaysanayna, mase waa arrin annaga aad noogu talagasho, annaga nagu raaligelinayso, danaheen aad ku fulinaysa? Nabiga sal ly sl saddexdaas su'aal marka la hordhigay buu wuxuu yidhi: bal amrun asnacuhu lakum, idinkaa idiin samaynayaa buu yidhi. Maxaa yeelay Carab oo dhanba way idinka safteen, kadibna qad ramadkum can qawsin waaxida, hal meel idinkoo dhan waa laydin deyriyey, meel gaaraa taagantihiin. Marka waxaan diidayaa in huwantaasu intay is soo bahaystaan hal mar iyagoo ganmay intay idin soo galaan, kadibna markaa degaan digta idinka dhigaan. Taabaan diidaya buu yidhi sala Allahu alay wasalam, idinkaa idiin danaynaya. Niman ragay ahaayeen, way hadleen. Sacad baa hadlay, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, nimankan aad arkaysid buu yidhi, hadda heshiiska aad la gashay, innaga iyaga shalay gaalaan wada ahayn buu yidhi, mushrikiin cabadat al awthaanna waan ahayn, waxaan caabudi jirnay asnaamta, Ilaahay iyo rasuulkiisa cidaan naqaana mayan jirin. Kuwa sidaa ah waagaan mushrikiinta ahayn weligood nagama soo hunguriyeen buu yidhi hal timir ah oo annaga aan leenahay, thamara waaxida, ilaa allahuma inay naga gadanayaan mooyaane ama inaan ku martisoorayna mooyaane, laakiin weligood kuma dhicin inay hawaystaan shilin jaabkeena ku jira, weligood ma soo hunguriyeen buu yidhi. Ma markii Ilaahay subxaana wa tacaala na karaamiyey, Islaam nagu maamuusay, oo Ilaahay na hanuuniyey, oo Ilaahay gobonnimona bado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey, miyaan xoolahayna siinaynaa? Wallahi laa nuctihim ila sayf, waxaan sayf ahayn oo qoorka goysa mooyaan wax kaloo naga dhexeeya malaha. Hadalkaa markuu yidhi ay ninkaa nabiga sal ly sl aad buu ugu farxay, wuxuu yidhi: antuma daak, haddaba idinka idin jirtaa. Kadib nabiga sal ly sl wuxuu u ragaal celiyey ninkii Cuyeyne ahaa iyo ninkii Xaaritha, labadan heshiisku la socday. Wuxuu yidhi: insarifaa walaysa lakuma cindana ila sayf, haddaba naga taga, waxaan sayfeen oo naga dhexeeya markaa malaha. Haddaba waxay sheegaan marka Sacad saxiifadii buu intuu qaatay, waxaana ku qornaa laysa shahaadatu an laa ilaha ila Allah, wax la sheega marka taariikhiyan macnihiisa la soo wariyay. Waxalaa kullin meesha waxaa laga qaadanayaa in masaa-isha la xiriirta heshiis miyaa la gelaya la geli maayo, ma jira nas isagu standard oo meel yaal ee leh heshiiska waqtigaa ha la galo, xilligaa ha la galo, muddaduna intaa ha noqoto. Waxa aad arkaysid fi alfiqh alislaami wa fi siyaasa asharciya marka la joogo kullaha waa ijtihaadaat wey. Marka ijtihaadaad ay tahan, hadda arrinka kan waxaa looga tegay ahlilxilli walcaqd, yani dadka ma aragtay iyagoo talada haya ee policy makerska ee muslimiinta ah, iyagaa loo daynaya. Maxaa maslaxa noogu jira? Maslaxa noogu jirta hadda inaan wax sii wadno dagaalkii, mise maslaxa noogu jirta inaan joojinno? Waa arrin marka u yaal iyagii, waxayna ka mid tahay masaa-isha noocan ma meel loogu ama meel loogu soo hagaaga aan lahayn ilaa allahuma an takuna ila an takuna khaadica lijtihaadaat. Haddaba Qur-aanka haddana wuxuu yidhi: wain yuriidu an yakhdacuuka. Laga yaabo heshiiskan hadda ay adiga kula gelayaan iyo xabad joojintan iyo waxaan inay ujeedadoodu tahay inay adiga markaa Ay ku khiyaameeyaan. Haddii khiyaamo ay dhacdo oo waxaana aanay ka run sheegin oo dhagar ay wataan, fa ina xasbaka Allah, ilaah baa kugu filan, huwa aladii ayadaka binasri wa bilmu'miniin. Aayadda marka macnahaasi marka muujisay. Haddana aayadda waxay u gudubtay, wuxuu yihi rabb alcaalamiin: waallafa bayna quluubihim. Yaa laga hadlaya? Culimada waxay leeyihin aayaddan waxay muujinaysaa nimankii Aws iyo Khasraj boqolka iyo googa sano dagaalami jiray, oo kii shalay dhashay in yar markuu joogo oo hanaqaad uu noqdo hubka markiiba dafi jiray, isagoo aanan hubsan taariikhdii hore maxay ahayd, dagaal baa naga dhexeeyey, meeshuu ka bilaabi jiray. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay: waallafa bayna quluubihim, ilaah baa quluubtooda ka dhigay mid iyadoo isu soo dumato, isu soo raadisa. Allah subxaana wa tacaala ayaa chemistryga dhex dhigay quluub marka ay soo doonata oo koolla isku noqoto, issoo raadsatoon kala qumin, ilaah baa ka dhigay. Markaasa waxaa li Nebi Maxamedow: low anfaqta maa fi lardi jamiica, haddii wax alla wixii ardadan dhexdeeda ahaaday haddaad bixin lahayd oo xoolo ah ama dahab adigu bixi ama wuxuu doona ha noqda, iskuma keenteen quluubtada, laakiin Ilahi subxana wa tacala isku keenay. Idan masaladan markii waxayna muujinaysaa ummad haddii la rabo, bulsho haddii la rabo in la isku keeno oo kala qubanka iyo kala daadsanaanta bulshada dhex yaal in laga tallaabo haddii la rabo, in haddii la rabo marxalo cusub in loo gudbo, ummaddu meel kaliya ay kasoo wada jeedo, haddii midnimo la doonayo ee dadku ay raadinayaan, keliya inay ku jirta un keliya in Ilahi subxana wa tacala la weydiisa. Maxaa yeele jala wacala cid markaa kaga awood leh mawduuca markaa ma laha. Oo bimacnaa xalka keliya wuxuu ku jiraa in la yidhahdo: Ilaah wadadan ana tus, Ilahi subxaana wa tacaala quluubtan isku keena. Quluubtan mithlu zujaaji idaa takasarat, waxay ka dhigan tahay ama la mid tahay waa ma aragtay muraayad iyo ma aragtay qarsho iyo waxaan la jeedaa dhala jajabtay oo kale, wayna adagtahay in la isku keeno. Haddaba badbaado waxay ku jirtaa markii laga hadlay, waxayna soo martay faahfaahinteeda: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Aayadahaas waxay muujinayaan meesha ay taagnaayeen iyo siday halis ugu ahaayeen inay ku dhex shalwadaan jamra ama waa god naareed inay wada galaan, laakiin Ilaah baa badbaadiyey. Walidaalika waxaan leenahay, iyadoo lafta meesha aan u gudbayno, innaga waxayna haysta bulsho ahaan, Soomaali ahaan, oo kii maanta dhashaba aad moodid inuu wuxuu wataa CV dheer oo reerkiiya buu wataa, meeshaasu dagaal ka socdaa, labadan baa maanta isku dhammaanaysa, gruub kalaa soo baxay, laba kalaa isku dhammaanaysa, labadan baa la kala celinayaa, qoladan baa qoladan u baxsanaysa. Badbaadadana waxay ku jirtaa ta'liif quluubina, wuxuu ka iman karaa min cindi illahi jala wacala, min cindi illah. Wax hal kale oo la heli kara markaa male. Maxaa yeele innaga fi taariikh mahin ummad independently ugaga go-an manihi ummadaha kale. Taariikhdii hore baan iyadu markaa munkhalatiin kuna. Ummadii hore maxaa badbaadiyey? Dadkii hore maxaa badbaadiyey? Awsi Khasri maxaa badbaadiyey? 100 sano iyo ka badan dagaal socday maxaa badbaadiyey? Maxaa badbaadiyey? Inay dhammaantood taxta raayat alislaami kusoo urursameen. Marka islaamka xal loo arko, marka islaamka xal laga dayo, marka diinka xal loo arko, markaasuma badbaadaynaa. Laakiin qabyaaladan iyadoon dhammaanay weligay socoto aan joogto ah, yani endless way socotaa, ilaa nin wadaada uu yidhi maanta haddii wuxuu yidhi nebi lasoo diri lahaa buu yidhi. Soo nebi walba marka lasoo diray muxuu ka hadli jiray? Mushkilada taagan sooma. Nebi Shucayb marka la diray muxuu ka hadlay? Kaylka iyo miisaanka dhibkaasa haystay. Luud muxuu ka hadlay? Raggana wax ka raadinaysaan joojiye sooma. Muxuu ka hadlay? Nebi walba marka lasoo diray muxuu ka hadli jiray? Problemka taagan sooma. Haddii nebi lasoo diri lahay dhici lahayd oo Soomaali loo soo diri lahaa, qabiilku ka hadli lahaa, wax kale kama hadlay. Yaa ayuha annaas, qabiilka iska daaya, wax kalama sheegeen. Macnaa waxaan waana xikmad meesheeda leh run ahaantii wey, oo mawduuc kalema mucaalajiyen, waana mawduuc runtii meeshiisa leh. Waxaana badbaadada ay ku jirtaa fi maada? Waxay ku jirtaa fi alislaami laysa ila. Jala wacala wuxuu leeyay marka: wain yuriidu wain janaxuu, hadday iishaan oo ay u weecdaan lisalmi heshiis, fajnax, adigana u iilo oo xaggaa u iilo oo xaggaa markaa u weeco, lahaa ay lisalmi heshiiskii, watawakal cala Allah, ilahayna tala saaro. Ilan wax kastaa kaaga soo bixi kara. Ninka laga yaabo inuu dana kale u wato, laga yaabo markaad isdhigatid oo istiraad khalaas nabad baa la galay, inuu si lama filaana korkaaga uu ka yimaada suurtagala sooma. Watawakal cala Allah inahu rabb alcaalamiin, huwa ilaahay assamiicu alihi maqlid badan wey, alcaliimu cilmi badan. Wain yuriiduu, haddii ay doonayaan ama ay doonaan, an yakhdacuuka, inay ku khiyaameeyaanna, fa ina xasbaka, adiga kaafigaaga, cidda ku difaacaysa, kaafigaaga ah ee kugu filan Allah wey. Huwa ilaahay aladii macbuud weeye, ayadaka, adiga ku adkeeye, ku xoojiyey, binasrihi, isaga gargaarkiisa, hiilkiisuu kugu xoojiyey, wabilmu'miniina uu kugu xoojiyey, ciidan buu kaaga dhigay, garabkaaga ay taagan yihiin. Haddaba wabilmu'miniina, mu'miniinta goormay marka dad iska celin karaan?
Dad walidaalika aayadda dambe laftay bixinaysaa balaaqiya meesheeda leh. Wabilmu'miniina keliya laguma ila muminiintu aad bay u badan yihiin. Leesh muminiinta cadadkan badan ee maanta jira ee la leeyahay every six ee meel maraysa one baa muslima la leeyahay, haddana maanta aanay meel waxba iska celin karin, maxaa keenay? Oo noocan ma ay yihiin downtrodden, dad madax loogaga tagay, maxaa keenay? Maxaa yeelay waxaa maqan qeybta dambe oo allafa bayna qulub. Walidaalika Ilahi subxana wa tacaala wuxuu sheegay mu'miniintan ciidan ku ah rasuulka sal alla alay wasalam ee garabkiisa taagan quality bay leeyihiin, mush ay mu'min maaha. Wa allafa bayna quluubihim, intaa keliya ma ciidan baa lagaaga dhigay maaha, garabkaagay taagan yihiin maaha, dad markii ay yidhahdo hala galo goobta markay tagaan iyaga isku soo jeesanaya maaha. Wa allafa bayna quluubihim waana meesha qualityga ugu sarreeya ciidan looga baahan yahay. Ilahi subxana wa tacala quluubtooda isku dumay. Low anfaqta maa fi lardi jamiica, adigoo Nebi Maxameda haddii aad maanta bixin lahayd ardada wixii dhexaada ama muggeeda, maa fi lardi, ardada wixii dhexaada, maxaa dhexaada? Wax alla wixii culays, athqaalaha, waatan Qur-aanka uu tiri idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha, maxaa dhex yaal oo macaadina oo Ilahi subxana wa tacala u dhex dhigo batroola, wax alla wax haddaad bixin lahayd, ila wax kastoo maanta precious ee qaaliya ee nafsadu ay jeceshahay dhulkaa la dhex dhigay, haddaad bixin lahayd, maa allafta bayna quluubihim, quluubtooda iskuma keenteen wey. Walidaalika arag dadka ku shaqeeya, madaxda ku shaqeysa divine ruleka oo ah qaybi iyo xukun ku shaqaysa, markay rabaan inay dad noocan ma ay group ay keenaan, kuwana shilin baa la siiyaa, kuwana shilin baa la siiyaa, afarta markay madax isdaraan haddana hal mar lacag lagu wada heshiisiya, haddana meeshay bay ka bilaabayaan. Low anfaqta maa fi, idan maadadu wax ma heshiisiiso, waxaa wax heshiisiiya Allah subxaana wa tacaala. Ilahayna wuxuu ku heshiisiiya aliimaan, iimaan quluubtu marka cindama tamtali alquluub biliimaan watakunu alquluub mal'a biliimaan mufcama biliimaan, iimaan markay ka buuxsanto unbay wax qaban kartaa. Jala wacala wuxuu lehy walaakina Allaha, laakiinse Ilaahay baa allafa dumay oo isku keenay baynahum iyaga dhexdooda, inahu rab alcaalamiin casiizun allihii haalib way xakiimun ee falsan. Aayadda bilowgeeda waxay leedahay laba mar waxaa la soo celceliyey waallafa bayna quluubihim, maa allafta bayna quluubihim. Nihaayada waxaa leedahay walaakina Allaha allafa baynahum. Kow waxaa laga soo bilaabay meesha dhibtu ay ka jirto, waa intee? Quluubti. Maxaa yeele quluubta hadday hagaagto maxaa imaanaya? Allafa baynahum baa timin. Marka ugu dambaysa aayadda lama dhihin walaakina Allaha allafa bayna quluubihim, Ilahay ma dhihin. Maxaa yeele qalbiga marka quluubta issoo doonato oo Ilahay subxana wa tacala isku keena, maxaa imanaya marka? Waxaa imanaya homogeneously dad wada shaqaynaya, meel kasoo wada jeeda oo ah hadday noqdaan dad harmoniously wada shaqaynaya, mutanaaqimiin maca bacdiya wada shaqaynaya, siyaasiyan, fikriyan, caqliyan, mowqif walbaba meel walbaba kasoo wada jeeda, umuurtooda inay noqonaysa mid markaa dad markaa hal marin keliya wada maraya. Allafa baynahum jala wacala. Marka wuxuu leey innahu rab alcaalamiin casiizun allihii haaliba wey, wuxuu doon u samaynaya lagamana adkaada, waa haaliba. Xakiimun allihii falsan oo wuu yaqaanaa quluubta meesha laga hagaajiyey, mindsetka iyo meela sida wax laysugu beego, Ilahay isagaa garanaya jala wacala. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xasbuka, adiga kaafigaaga ee cidda kugu filan Allahu Ilaah weeye, wamanna kaafigiisa oo ittabacaka adiga ku raaco min almu'miniina, mu'miniinta ka midana kaafigooda waa Allah subxaana wa tacaala. Saa inaad tidhaahdi baa saxa, maaha sida Jalaaleynka maaha oo haddaad dhahda yaa ayuha nabiyu xasbuka Allahu, Ilaahay baa kugu filan, wamanna way kugu filan, waxasbuka man buu leeyahay, waxasbuka waxaa kaloo kugu filan man ittabacaka min almu'miniin. Taa waa tii la diida caqadiyan, la diida wey, oo bimacnaa lama ogola inaad dhahda Ilaahay cid kale inaad isku markaaba aad isku lamaantid lama ogola. Marka waxaa saxsan inaad tidhahda yaa ayuha nabiyu xasbuka, waxaa kugu filan Allah, wamanna waxaa ku filan oo kaafigiisa waxaa ah Allah baa ahoo ittabacaka adiga ku raaca min almu'miniin, adiga mu'miniintaba Ilah baa idinku filan in la yidhahdo. Walidaalika xitaa haddaad doontid waman ay wamanna kaafiihim, duulna waxaa ku filan Allah, ama inaad dhahdo waman ittabacaka min almu'miniinana xasbuhum Allah, kuwaana Ilaahay baa ku filan. Intu waad heli kartaa, waxay ku xirantahay hadba ciraabtaas aad u kala duudin. Idan aayaddan waxay muujisay in Allah subxaana wa tacaala uu ku filan yahay haddii garabkaaga laga baxo. Waxay culimadu marka isweydiiyaan farqiga u dhexeeya muxuu yahay. Aayaddii hore waxaa la yidhi wain yuriidu an yakhdacuuka fa ina xasbaka Allah. Aayadda dambena waxay leedahay oo jala wacala uu leeyahay ya ayuha nabiyu xasbuka Allah man ittabacaka min almu'miniin. Marka waxay leeyihiin tan koowaad oo ah wain yuriiduu an yakhdacuuka fa ina xasbaka Allah kifaaya khaasa lagu magacaaba si gaar, laakiin ta dambe waa tacmiim baa loola jeedaa oo Ilahi subxana wa tacaala fi kulli xaalin. Tii hore waxa ay situationkaa ku haysto ah haddii ballanka bax uu kugu yimaado, dhagar ay kugu timaado oo lagu dhagro, Oo nimankan ay guub yeelaan ballantooda ay ka soo bixi waayaan, situationka gaarkaa Ilaahay baa ku bixin doona, waa situationka gaarkaa. Laakiin ta dambe waxay ka hadlaysaa waman ittabacaka minhum, xaalad walbaba, heer walbaad joogtid, marxalad walbaad ku jirtid, meel walba aad joogtid, Ilahay baa kugu filan. Marka tan horena waxaan leenahay kifaaya khaasa, tan dambena waxaan leenahay araada biha atacmiim fi kulli xaalin, sida uu tilmaamaya Alimaam Alqurtubi. Jala wacala wuxuu leey: ya ayuha nabiyu, mumin nebiyow, xarid, guubaabi, almu'miniina, mu'miniinta guubaabi oo ku boori, cala alqitaali, dagaalka ku boori. In yakun, hadday ahaadaan, minkum, idinka xaggiinna, ama in yakun ay in yuujad minkum, idinka xaggiinna, 20, 20, labaatankaasoo saabiruuna, sabraya, yaqlibu, way adkaanayaan, 200, 200 bay ka adkaanayaan. Wa in yakun minkum, haddii dhankiina laga helo, 100, 100, boqolkaas 100 haddii la helo, yaqlibu, way adkaanayaan, 1000, 1000 bay ka adkaanayaan, min aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, biannahum, bisabab annahum, iyaga sababtoodu, qowmun ay yihiin qowmkaasoo laa yafqahuuna, aanan fahmayn. Aayaddan waxay muujinaysaa ko waxaa la yidhi horta adiga waxa ku saara nebiga waxa ay tahay inaad qolyaha kan aad guubaabisid oo aad boorisid oo aad ku tirtirsiisid dagaalka inay galaan oo cadowga iska dhiciyaan. Taawe haddaba haddii arrinku uu yahay qila inaad ka cabanaysaan, waan yarna aad leedihiin oo cadadkeenna inoo saamixi maa inaan u babac dhigano juyuushan caramramka ah mar keliyana liqaysa haddaad leedihiin, waxaad bimacnaa leeyahay ogaada, waxaad meesha kaga dabaalan kartaan hal arrin oo ah altaxalli bisabr, sabarkaa meeshaad kaga gudbi kartaan, oo ah haddii 20 idinka idinka midi, 20 idinka idinka midi waxay u babac dhigi karaan 200 iyaga ah, midkii meeqa kusoo aadaysa marka? 10, soo ma? Haddii la helo 100 idinka idinka midana waxay madax gelin karaan 1000 iyaga ka mida. Idan bimacnaa waxaa walidaalika waa tan aayaddu culummadu ay leeyihiin. Marka meesha waxaa laga qaatay in haddii ay dhacdo, haddii hal nin ay 10 kusoo beegmaan, hadduu ka cararo firaar baa lagu tirinaya. Maxaa tobankaa inuu babac dhigo wey. 10 hadday meesha ay joogaanna waa inay markaa 100 madax dari karaan. Hadday 100 meesha ay joogaanna 1000 waa inay qarramsan karaan wey, haddii kale firaar buu noqonaya. Kadib noocan ma culays baa run ahaantii jiray. Kadib ayaddu waxay leedahay: alaana, hadda ayaa, khafafa Allahu, Ilaahay fududeeyey, cankum, idinka idinka fududeeyey, wacalima, wuxuu ogaaday Rabb alcaalamiin, ana fiikum, inuu idinku jiro, dacfan, nugayl iyo tabardarra inay jirta ayuu Rabbalcaalamiin ogaaday. Fain yakun, haddii la helo, minkum, idinka xaggiina, 100, 100, boqolkaasoo saabiratun, sabraysa, yaqlibu, way adkaanayaan, 200, 200 bay ka adkaanayaan. Wain yakun minkum, haddii xaggiina laga helo, 1000 kunna, yaqlibu, way adkaanayaan, 2000, 2000, biidni illahi bay ku adkaanayaan. Wallahu, Ilahay, maca asaabiriina, kuwa sabra ee gegsada ayuu la jirkooda ahaada Rabbilcaalamiin. Idan aayaddan haddana waxay muujisay waa marka waxay dhahaan naskhigu wuxuu soo galay cadadkuu soo galay dhahaan, ama takhfiif min alathqal min thaqiilin ilaa aysar, waa la fududeeyey. Oo maxaa laga dhigay? Waxaa la halkii la dhihi lahaa noocan ma aragtay 10 nin 100 geeska ha gelisa halkii laga dhihi lahaa, ama 100 ha iska celiyeen 1000 halkii laga dhihi lahaa, ayaa waxaa leeyahay halkii ha iska celiyeen labo. Haddaad 10 tihiinna noocan ma yani midkiiba labaa ku beegan. Ayaddu marka waxay tiri ugu dambayntii waxaa la yidhi haddii 100 aad tihiinna 200 bay iska celin karaan, haddii aad 1000 tihiinna waxay iska celin karaan 2000. Idan halkii nin ee mu'mina wuxuu u dhigmaa laba u dhigmaa biidni illahi jala wacala. Maaha awoodeyda iyo murqahayga maaha, maxaa yeele aayaddu waxayna soo tiri fi suurati Albaqara: kam min fi'atin qaliila galabat fi'atan kathiira biidni illah wallahu maca asaabiriin. Laba arrimood wey: biidni illah kow, xag Alle in laga soo idmo. Number labo, asbaabtii oo ah inaad adiga sabarka la timaado. Labadaa marka la helo, idan halabadu waa imanaysaa. Idan macnaha way macnaha habka bahashu marka ay u socoto mucaadalada waa intaa. Jala wacala macnahaasu marka tilmaamay. Allah wuxuu leeyahay marka: alaana, hadda ayaa, khafafa Allahu, Ilaahay fududeeyey, cankum, idinka idinka fududeeyey, oo ah idan marka hore waxaa laydin saaray takliif culus oo ah in la yidhaahdo tobankiiba ha iska celin intaas, ha iska celiyeen 100. Wacalima Rabbulcaalamiin, wuxuu ogaaday, ana fiikum, inuu idinku jiro, dacfan, nugeyl iyo tabardarra inay jirtuu ogaaday. Fain yakun minkum, haddii dhankiina laga hela, 100, 100, boqolkaasoo saabiratun, sabraya, yaqlibu, way adkaanayaan, 200, 200 bay ka adkaanayaan. Wain yakun minkum, haddii dhankiina laga helo, 1000 haddii laga helo, yaqlibu, way adkaanayaan, 2000, 2000, biidni illahi bay ku adkaanayaan. Wallahu, ilaahayna, maca asaabiriina, kuwa sabra owla jirkooda ahaada. Jala wacala haddana wuxuu leeyahay: maa kaana linabiyin, nebi uma ahaanin, an yakuuna lahu, inuu u ahaado, Asraa, kuwa lasoo taxaabay ee lasoo qafaashay, xataa yudkhina, ilaa uu ka xargajiyo, xarjin uu ka sameeyo, fi lardi, dhulka, oo uu laayo cadowgii, eber ka dhigo. Turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, carada dunyaa, adduunyada birbirkeed miyaad doonaysaan? Ama turiiduuna, waxaad doonaysaan dheh, su-aashaba ka daa, carada dunyaa, adduunyada birbirkeedaad doonaysaan. Wallahu ilaahayna yuriidu alaakhira, tii dambe ayuu doonayaa. Wallahu ilaahay casiizun, allihii haaliba weeye, xakiimun ee falsan. Lowlaa kitaabun, kitaab hadduusan jiri lahayn, kitaabkaasoo min Allaahi, bimacnaa shay muqadara la qoray hadduusan jiri lahayn, kitaabkaasoo min Allaahi, ilahay xaggii kasoo fula hadduusan jiri lahayn, kitaabkaasoo sabaqa hormaro, horay usoo hormaray hadduusan jiri lahayn, lamasakum, waxaa idin gaari lahaa, fiima akhadtum, ay fi ladii akhadtumuuhu, kii aad qaadateen oo furasho ah, cadaabun ba idinka gaari lahaa, cadaabkaasoo cadiim weyn. Fakuluu, cuna, mimaa hanimtum, waxaad haniimaysateen cuna, xalaalan xaaliha midkii xalaala, kaasoo tayiban wanaagsan. Wattaqu llaha, ilaahay ka baqa. Ina Allaha ilaahay gafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul, waxaad tidhaahdaa, liman duul waxaad u tidhaahdaa, fii aydiikum, gacmihiina ku jira, oo min alasraa, kuwii lasoo taxaabtay oo lasoo qafaashaya, waxaad ku tidhaahdaa, in yaclam illaahu, hadduu ilaahay uu og yahay, uuba og yahay, fii quluubikum, quluubtiina, khayran hadduu ka og yahay, yu'tikum, rabbi wuxuu idin siinaya, khayran, wax ka wanaagsan, mimaa kiibuu idin siinaya ka wanaagsan, ukhida, la qaata, minkum, idinka laydinka qaata, wayakfir lakum, ilahay dembigiinan uu dhaafaya. Wallahu ilahay ghafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiiman ee naxariis badan. Dabcan inta aayadood haddaanu isdaba dhignay waxay ka hadlayaan waxaa loo yaqaan maanta POW ama prisoners of war aw asaar alxarb, dadka marka dagaal la galo, cadowga marka lasoo qafaasho ee lasoo taxaabto oo dadka muslimiinta ay gacanta ku dhigaan, wixii laga yeeli lahaa xukuma ayaa marka laga hadlaya. Wuxuuse qur-aanka ku salaynaya khaasatan passagekan haddaan dul taagan, hada siyaaq, dhacdo dhacday oo ah ee la xiriirtay tii Badar ee na soo martay. Hor iyo horraanba waxaan ku hormaraynaa kelimadda asra. Asra waa jamcu asiir. Waxaa banaa inaad dhahday asra, sida hadda ayay tiri asiir jamcigeeda inaad ka dhigtid asra, iyo usaara inaad ka dhigtid way bannaan tahay, sida qatiil, qatla, jariix, jarxa sida loo leeyahay oo kale, cala hada alwasan. Asiirkuna waa qof isagu lasoo qabtay ee gacan lagu soo dhigay, markii laga adkaaday kadib, ama ciidanka marka intuu jabay oo uu firxadka uu noqday, la baacsaday, gacan lagu soo dhigay isagoo muquunsan ee laga awood badan yahay, ee soo qoor dhiibta la keeno, kadibna uu usoo gacan galay ciidanka muslimiinta ah qalabada markaa lahaa, kaa ayaa marka asiirka ah. Asal ahaan luqada marka waa sidaa wey. Waxaana la sheegay aayaddan inay soo degtay maalinkii Badar, waxayna tilmaamaysaa bay culimmadu leeyihiin nabiga sal alla alay wasalam baa citaab yar in lagu canaananaya, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo bimacnaa waa maxay? Nebiyow, marxaladii idan bimacnaa dad baa lasoo qabtay, kadibna dadkii furashaa laga qaatay, fida am ransom, inay isfurtaan baa laga qaatay. Waxaa la yidhi xilli isfurasho iyo shilin iyo dadka lacag laga ururiyo lama gaarin, weliba cadowga meel maadan saarin, waa inaad meel saartid wey. Weli qur-aanka wuxuu adeegsaday kelimat xataa yuthkhin. Kelimat yuthkhin bimacnaa min athkhana yuthkhinu ithkhaanan, kelimadda meeshay ka timid. Ithkhaankuna waa salaabada, wax adag wey, muxuu markuu xargag uu noqdo oo aad iyo aad u adkaado wey, yacni in la wada fariisiyo iyagoo dhanba. Luqada carabigana waxaa loo adeegsaday kelimadaas xataa ilaa aad dilka intaad badisid oo aad badisid, nimanka meel aad saartid, iyagoo dhanba aad ka adkaatid, ilaa heerkaa dhulkao dhan markuu gacanta kuusoo galo, adig wixii oo dhan ba ay kuusoo qoor dhiibtaan unbaa waxaa laga hadli karaa. Laakiin weli iyadoo ay jiriin dad markaa weli firganaya ee madaxa taagtaagaya ee adiga markaa kuu baxbaxsanaya, iyadoo ay jiraan, waqti ransom la qaato, fida la qaato, furasha la qaato lama gaarin baa laleeyahay. Idan aayaddu macnahaasay marka muujinaysaa. Say u dhacdaysa waan u iman doonaa biidni illahi subxana wa tacaala. Haddaba qur-aanka wuxuu leeyahay turiiduuna carada addunya. Haddaba nabiga sal alla alay slam arrinka kan markuu dhacayay, dabcan runtii canaantu waxay u dhacaysaa dadkii talada nabiga siiyey ee isaga maa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxay nabiga sal lla ly slam marnaba qalbigiisa ma soo gelin adduunya jacayl wax la midka ah. Laakiin marka arrinkan uu dhacayay, sida ay leeyihiin akthar mufasiriin, arrinkan markuu dhacayay nabiga sal ly slam wuu arkayay isagoo cariishkii loo sameeyey, meeshii rugta loogaga dhigay ee ciidanka uu kala socday ee vigilancy uu ka hayay, isagoo jooga buu arrinka la socday. Marka waxaa la leeyahay nabiga sal waxay ahayd inaadan u meelmarin oo approvalka aadan siin oo aadan ka ogolaan baa ahayd, ilaa nabiga sal ly slam arrinkan markaa kuma jiro. Waxaa la soo wariyaa fi saxiix Muslim Iyo inta la midka ahba waxay soo wariyeen dhacdadan meelo kala duwan, siiradan iyadoo faahfaahsan baa nagu soo martay. Haddaba Ibn Cabaas si wax u warinayaan arkaynaa, oo sida Abu Zumayl uu leeyahay, Ibn Cabaas baa wuxuu yidhi, tantii Saxiix Muslim dabcan iyadu marba mar horena soo dul istaagin, lakiin Abu Zumayl aan u baxno. Wuxuu leeyahay Ibn Cabaas, markii nimankii asaarada ahaa eeyaga lasoo qafaasho, lasoo taxabta, gacanta lagu soo dhigay, ee nabiga sal ly sl wuxuu la tashtay Abubakar iyo Cumar buu la tashtay. Wuxuu yidhi: "Maa tarawna fi haulaai alasaara?" Oo maxaan ka yeelnaa? Ra'yigiina isiiye, hindisihiina muxuu yahay ee ku beegan nimanka kan lasoo taxaabtay ee gacanta aan kusoo dhigin, maxaanu ka yeelnaa? Markii ra'yigaa uu nabiga sal su-aasha uu weydiiyey, Abubakar baa hadlo, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, hum banu lcam walcashiira." Waa nimanka waa ilma adeeradan buu yidhi, waana dad qaraaba xigta ah. Anigu waxaa ila qunaan lahayd buu yidhi inaan fidye ka qaadanno oo furasho ka qaadanno, de waxa gacanteena soo gelaya maaddo ahna run ahaantii innagay noo noqon doontaa noocan maa wax aan cadowga kaga adkaano, hub baan ku gadan karnaa, waxbaan ku samayn karnaa, innaga logistic bay noo noqon kartaa. Nimankan hays furteen. Waa intaasoo Ilaahi subxaana wa tacaala dib dambe islaamka intuu kusoo hanuuniyo ay noqdaan dad markaa muslimiina. Hadalkaa markuu yidhi nabiga sal ly slam, haddana wuxuu yidhi: "Ya bna Khadaab, Cumar, see kula muuqataa?" Wuxuu yidhi: "Wallahi yaa Rasuul Allah, anigu wixii Abubakar uu yidhi iguma socdaan," buu yidhi. "Waxaan rabaa," buu yidhi, "nimankan horta gacanta noo soo geli, surka aan ka goynay," buu yidhi. Kow, bal waxaan aniga ku talin lahaa buu yidhi, iska dila maha arrinka, Cali horta ha loo dhiibi yidhi, Caqiil surka ha ka gooyay buu yidhi. Anna mid aniga xigta aan nahay ii keen buu yidhi, aan surka u gooy, aan ka gooyay buu yidhi. Maxaa yeele kuwaas, wuxuu yidhi, a'immatu lkufri wa sanaadiiduha, waa niman odayaashii gaal maaragtay kufriga ayaa maanta noo soo gacan galay, markaasaad leedihiin fidyaha laga qaatay, ma jirta buu yidhi, nimankaan lii keeno. Nabiga sal alla alay wasalam nabi raxiim uu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ra'yigii Abubakar baa ku socday oo ahaa nimankan fidyaha laga qaato ha layska sii daayo. Taabuu nabiga sal sl u qaatay, ma uu qaadan ra'yigii Cumar Khadaab meesha uu leeyahay. Subaxii marka la gaaray ayuu wuxuu leeyahay Cumar Khadaab baa warinaya, waxaan u imid buu yidhi nebiga Abubakar oo meel fadhiya oo ooyaya. Kadib waxaan: "Yaa Rasuul Allah, akhbirnii, maxaad la ooyeysaan?" buu yidhi. Haddii waxaad la ooyeysaan wax lala ooyay ay yihiin, anna waan ooyayaa buu yidhi. Haddaanu ahayn xitaa waa iska keenaya buu yidhi, waan jili doonaa, saad u ooyeysaan baan u ooyayaa buu yidhi. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam, waxaan la oynaynaa buu yidhi aniga Abubakar ba arrinkii shalay dhacay oo ah inaan fidyadii dadka fidyihii ka qaadanay, fidyihii inaan ka qaadanay, taasaan la ooyeynaa. Maxaa waxaa la ii bandhigay qolyahan cadaabkoodo meeshan igaa sogay. Bimacnaa ra'yigaaga saxsanaa Cumarow, ra'yigaaga ahaa inaan nimanka la sii dayn ayaa saxsanaa. Kadib waxaa soo degtay ayaddana maa kaana, oo ayad baan soo degtay, maa kaana linabiyin, ayaddu markaa saasay usoo degtay baa la tilmaamaa. Waxaa kaloo haddana la tilmaamaa sida uu warinayo sanadkii noocan ma laga warinay Cabdullaahi, wuxuu leeyahy yowma Badri markii la gaaray ayaa nimankii asaarada iyagoo la wada ayaa la keenay. Waxaa ku jira marka Alcabaas baa ku jira, nabiga adeerkii. Nabiga sal sl marka wuxuu yidhi: "Maa tarawna fi haula alasaara?" Nimanka la keenay ee lasoo qabtay, ee laga soo qabtay saaxat alqitaal, meeshii dagaalku ka socday, Cabaas baa ku jira, Alcabaas. Nabiga markaas yidhi: "Maxaad u aragtaan?" Abubakar baa wuxuu yidhi: "Qowmuka wa ahluk." Iska daa buu yidhi, waa dadkan dadkaagii, iska daa buu yidhi. Waa intaasoo Ilaahay uu ka tooba aqbalaa ay tooba keenaan. Cumar Khadaabna wuxuu yidhi: "Kadabuuk," buu yidhi, "yaa Rasuul Allah, way ku beeniyeen oo meeshii aad deganeyd bay kaa soo saareen, ay kula dagaalameen." Wuxuu yidhi: "Qadimhum fadrib acnaaqahum." Wuxuu nimanka xagga intaad u dhigtid surka ha laga wada gooy. Ra'yi saddexaad baa haddana yimid. Waxaa wata ra'yiga saddexaad Cabdullahi ibnu Rawax. Anu waxaan ku talin lahaa buu yidhi, tog inta meesha diyaarsan intaan u tagno, aanu xaabo meelaha ka soo urursanno, kadibna meesha dab ku hurino, nimankan aan gubna buu yidhi. Waa saddex ra'yi aan sahlanayn. Cabaas marka markuu sidaa yidhi, hadalku wuu maqlaya. Marka wuxuu yidhi: "Qatacta raxmak." Haddaba haddaad sidaas samaysid, "qatacta raximak" buu yidhi, qaraaba goys baad noqotay buu yidhi. Yani bimacnaa in dad inta lasoo qaada dab lagu rido saa loo goobo waa qaraaba goysnimo. Cabaas marka waa dadka lasoo taxabtay meeshuu ku jira. Nabiga sal alay wasalam uma jawaabin. Marka in yar kadib buu nabiga soo laabtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dabcan intuu nabiga uu maqlaana maqnaa, dadku waxay bilaabeen inay taxliil siyaasiya galaan. Nabiga muxuu ka yeeli doonaa? Qaar baa yidhi Abubakar buu qaadan doonaa, qaar baa kii Cumar buu qaadan doonaa, qaar baa ragi Abu Cabdullahi ibn Rawax buu qaadan doonaa. Iyagoo ku wareysma nabiga intuu soo baxay wuxuu yidhi, hadalka khudbadiisa wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: "Ina Allaha la yuliinu quluuba rijaalin fiihi xataa takuuna alyan min allaban," buu yidhi. Ilaahay dadka quluubtooda wuu jilciyaa buu yidhi, ilaa ay noqoto wax ka jilicsan caanaha. Dadka quluubtoodana wuu adkeeya ilaa ay ka noqoto mid iyagoo ka adkaan badan oo ka adeyg badan dhagxaanta buu yidhi sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: Abubakarow, adiga waxaad la mid tahay buu Nebi Ibraahim.
Oo yidhi: "Faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuur raxiim." Ilah ciddii soo raacdana de waxaa tahay rabbilcaalamiin, fainahu minii, waan tirsanaya. Hadday caasiyaanna anigu shaqo kuma lihi, fainaka gafuur raxiim. Nebi Ibraahim baa la mid tahay. Wuxuu yidhi mar kale Abubakar waxaa la mid tahay Nebi Ciise yidhi: "In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim." Rabbow, haddaad cadaabtidna waa addoommadaada, haddaad u dambi dhaaftidna hadda adaa ah rabb alcaalamiin alcasiizu alxakiim. Cumarow, adigu waxaad laga dhigan tahay Nebi Nuux oo kale oo yidhi: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaar." Ilah dhulka ha kaga tegin gaal daar degan. Mar kale haddaan kuu soo laabto buu yidhi, waxaad la mid tahay Muusa calayhi salaam ee yidhi: "Rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minu xataa yaraw alcadaab alaliim." Ilaah xoolahoodana lugta mari oo quluubtana ka xir ilaa ay cadaab ka arkaan ma rumaynayaan. Horta labadiin saasaad kala tihiin buu yidhi. Laba nebi ayuu marka mithaal usoo qaatay, yani ambiyadii buu soo qaatay. Kadib uu nabiga sal sl wuxuu yidhi: "Caale ayaa tihiin, dad waxba aan haysan oo iska yaaban baa tihiin." Haddaba wuxuu yidhi: "Qofka fidye ka qaata, haddii kalena qofkii aan hayna markaa saha loo galo." Marka Cabdullahi ba marka wuxuu yidhi: Farta intaa taagtay waxaan idhi Ushayl, ninka lagu magacaabo Suhayl ibnu Baydaa, ninkaa waxaan maqlay isagoo islaamka war haya eh Islaam ka sheekeyna, waa intaas soo islaama faraha laga qaado. Nabiga marka waa aamusay marka sala Allahu alayh wasalam. Marka wuxuu leeyahay isagoo hadlaya Cabdullaahi, wuxuu yidhi: "Maalin aan kaga baqdin badnaa ma jirin inay dhagxaanu samada igaga soo hoobata," buu yidhi, "markii nabiga sal alla alay waslam hadalka aan ku iri," buu yidhi. Kadibaa Ilahay wuxuu soo dejiyey ayaddana: "Maa kana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lardi turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira." Ayadu markaasi soo degeen sida markaa la tilmaamayo. Dabcan huna waxay ka mid tahay Cumar bn Khataab radi Allahu canhu masaladan isagaa sawaabka la siiyey. Maxaa yeele nabiga sal alla alay wasalam go'aankii laga qaadanayay markuu nabigu "maa tarown" hadduu dhaho, meeshii markaa waxii soo dega lama hayo. Haddiise meesha waxyi uu jiro, arrinku markaa arrin niqaash amaba doodo ay ka furan tahay maaha. Sal alla alay slam markuu yabna Khataab ra'yiga muxuu yahay, Abubakr ra'yiga muxuu yahay, waa ra'yi marka bashariyat rasuuli sal alla alay wasalam meesha ka muuqata, adannimo marka ku shaqeynaya maaha, waxyi marka maaha. Rasuulka sal alla alay wasalam hadduuna meesha aan waxyi jirin, inamaa ana bashar bay taaganta. Haddaba arrinkan marka markuu nabiga sal go'aankan uu qaadan, waxyi markaa ma jirin, laakiin waxyigaa gadaal ka yimid, waxyigu markaa uu taageersan yahay mowqifkii Cumar bn Khataab ee uu qaato ah mowqif markaa inaan nimankan waxaa laga qaadan. Hataa aayaddu marka waxay muujisay xataa yudkhina fi lard. Culimmada marka waxay leeyihiin tawbiikhan oo ah noocan ma dhaliishan hadda la soo jeediye wax kale maaha, maxaa yeelay waxay kaga dheganayd jumhuura dadka meesha jooga say u badan yihiin nimankan in la furto oo la yidhaha isfurta oo xoola laga qaato halkii markaa la layn lahaa. Saas iyaga dhan marka ay kaga dheganayd. Waxaa muujinaya maalan markii nabiga sal ly slam uu yidhi Cuqba ibnu Mucayd ha la dilo, ayaa Miqdaad intuu hadlay: "Yaa Rasuul Allah, ninkan anaa soo qafaashay," buu lii daayo, bimacnaa waxaan rabaa in wax ka furto ka qaato. Muscab bin Cumayrna wuxuu ku yidhi ninkii walaalkii soo taxaabtay, walaalkii ninkii soo taxaabtay oo gacanta saa u hayay, wuxuu yidhi: "Aad gacanta ugu qabiyo ninkan kaa baxsan, hooyadii lacag baa haysaa." Hooyadii wuu ogyahay moogta, wuxuu hooyadii waa dhargan tahay, xoogaa waxbay haysaa. Wuxuu yidhi: "Ninkan yaanu kaa baxsan." Walidaalika qisastaasoo dhan waxay muujinayaan dhammaan saxbu rasuulillah sal say u badan yihiin inay u janjeereen ra'yiga ah in laga qaata nimanka kan furasho ee aan la layn ba ahayd. Taana marka waa tan nabiga sal ly slam ra'yigii marka uu qaatay, macnahaasuu marka ahaa. Haddaba aayaddu marka waxay leedahay lowlaa kitaabu min Allahi sabaq, maadaama ra'yigan la taswiibiyey oo waxaa runtii ra'yiga ku lahaa ra'yiga Cumar Khataab ayaa saxsanaa in la qaatay ahayd. Kadib marka aayaduhu ay soo degeen waxaa la muujiyey arrinkaa inuu xun si ahaayeen. Ayaa hadda waxaa leeyahay lowlaa kitaabu min Allahi sabaq, haddii kitaab Allah subxana wa tacala xaggiisa ka yimid hadduusan jiri lahayn oo horay wax loo qoray haddaanay jiri lahayn, idinka dhanba cadaab baa idin gaari lahaa. Waxaa la isweydiiyaa marka malmaqsuudu, maxaa loola jeedaa kitaabka kan ee la sheegay, maxaa loola jeedaa? Culimmadu waxay dhaheen, waxay leeyihin kitaab Ullahi ah ayaa wuxuu ahaa ixlaal alghanaa'im, haniimada ayaa laydiin xalilay, taa haddaanay jiri lahayn cadaab baa idin gaari lahaa. May ra'yi kale maya, waxaa loola jeedaa Ilaahay inuu u dembi dhaafay ahlu Badrin dhan. Waatan xadiidkii ahaa waxaad doontaan samey, Ilahay dembigiina uu dhaafay. Ama in loola jeeda mathal oo ah hadalkii nabiga Cumar bn Khataab uu ku lahaa fi ahli Badr: "Maa yudriika lacala Allaha اطalaca cala ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum qad gafartu lakum." Maxaad ka ogtay? Waa intaasu intay Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu Badr oo dhan quluubtooda intuu mutaaliceeyay uu yidhi: "War waxaad doontaan sameey, Ilahay dembigan uu dhaafay." May waxaa loola jeedaa alkitaab asaabiq, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ballan qaaday inuusan ummaddan cadaab ku duldejin doonin intuu nebiga uu dhex joogo sala Allahu alayh wasalam. May waxaa loola jeedaa kitaabullah oo ah dunuubta yareer in la tirtirayo oo lagu tirtirayo biijtinaabi alkabaa'ir. Waxay ahaataba culimmadu waxay sheegaan lixdaa qowl ayaa ugu waaweyn ee la tilmaamo lowlaa kitaabu min Allah haddaanay jiri lahayn Oo aanu jiri lahayn arrinkaabaa dhici lahaa. Kadib fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba. Aayadda kale haddaan u gudubno, ilahi qul liman fi ya ayuha nabiy qul liman fi aydiikum min alasra in yaclam illah fi quluubikum khayra. Haddaba dadkan iyaga lasoo taxaabtay gacanta ku jira, waxaa leeyahay haddii Ilaahay khayr idinku og yahay, yu'tikum khayra mima ukhida minkum. Bimacnaa haddii islaamkan Ilaahay idin geliyey, hadda soo maanta xoola laidinkama qaadan, ha xoola laydinka qaatay sooma isfurtaa laydin yidhi, Ilahay wax kaloo idinku bedeli doonaa biidni illahi subxana wa tacala. Walidalika alimaam Albukhaari waatanuu leeyahay Muusa bn Cuqba wuxuu yidhi ibn Hishaam xadathanii Anas ibni Malik, niman ansaarta ka mida ayaa waxay nabiga sal ly slam bay waxay weydiisteen, ya rasuul Allah, innaga noo ogolow bay yidhahdeen, arrinkan annaga ka hadlaynay, falnatruk libni ukhtina Cabaas fida'a, ninka wiilka kan oo Cabaas oo ibnu ukhtina ah oo walaashan ay dhashay innaga noo daan iska daynay, bimacnaa hal iska daay, hal iska cafiye isaga. Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi wallahi hal dirham uma dayn kartaan Cabaas buu yidhi. Walidalika nabiga sal bal xataa wuxuu tilmaamay Cabaas isaga labalaab ha laga qaada buu yidhi, waa nin xoola hayste. Bal waxaa la amray inuu furto Caqiil ibn Abi Taalib iyo Nofil ibn Xaarithna isaga ha bixiya baa. Midkiina waxaa laga qaaday 40 80 awqiyadood, midkiiba 40 baa laga qaaday, labadooda 80 buu bixinaya, isaguna labalaab buu bixinaya. Marka bimacnaa 80 iyo 80, 160 baa laga qaaday. Waa wax laga hadlay waa dahab wey. Maxaa yeelay dabcan sida la sheego wuxuu ka mid ahaa dadkii logistica u diyaarinaya markii dagaalka soo gelayay. Haddaba waxaa la yidhi arrinka ha loo laablaabo. Walidaalika noocan ma waa tanuu markaa Cabaas baa intuu isagoo calaacala nebigu wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, noocan ma anigu waxba ma haysto, waxaad rabtaa buu yidhi in wax kasta intaad iga furataan aan kadibna beri aan dawarsado, aan gacmo horsado nimanka Quraysh, maxaad anoo faqiir igaga tegaysaan? Nebigu wuxuu yidhi aawa dahabkii aad ugaga tagatay buu yidhi, uga soo tagtay haweenada agteeda Umulfadl, dahabkaad meesha soo dhigatay iga waran buu yidhi. Markaasuu yidhi Cabaas ayu dahab, dahabkee ka hadlaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi soomaadan dhihin buu yidhi dagaal baan gelaya, hadday wax ugu yimaadaan dahabkaa xoolaha adigii awlaadaada leso kumaadan dhihin. Markaasuu yabna akhi man akhbaraka bi hada, oo yaa kuu sheegay? Markaasuu waxyi baa ii sheegay. Markaasuu yidhi ashhadu an laa ilaha illa Allah am ashhadu annaka saadiq wamaa calimtu annaka rasuulullah qat ila alyawm, waxaan qirayaa inaad run sheegta rasuul Allah, maanta unba ii caddaata rasuulnimadaada buu yidhi. Kadib buu meesha ku shahaatay baa la tilmaamaa sida markaa la muujinayo. Haddaba in yaclam illaahu fii quluubikum khayran ay islaaman, hadduu idinku og yahay ilahay wuxuu idin siina wuxuu idinka qaatay wax ka badan. Walidaalika way dhacday markii rasuulka sal ly slam maal tiro badan loo keenay Baxrayn, xadiidkii Bukhaari xadiidkii Muslim, waxaa dhacday qadima cala nabiyi sal maal min albaxrayn, xoola fara tiro badan baa waxaa looga keenay Baxrayn. Cabaas baa marka intuu iin bixiyo yaa rasuul Allah, anigu waad og tahay xoolihii aan hayay waan isku furtay, Caqiilna waan ku furtay. Haddana nabiga sal wuxuu yidhi haddaba marada kala baxso. Kadib buu xoolo fara badan ugu guray sala allahu alayh wasalam, sida xadiidka marka uu muujinayo. Kadib wuxuu yidhi mar haddii xoolihii aan bixiyey aan dib u helay, wa arjuu an yakfir allahu lii, ilahay dembigayga dhaafaan rajaynaya, lan aayad waxay muujisay yu'tikum khayra mima ukhida minkum wayakfir lakum, dembi dhaafkiina waan sugayaa buu yidhi, intaa keliya iguma eka buu yidhi. Dabcan huna waxaa kaloo la muujiyey haddana ama ay muujiyeen bacd ariwaayaat in ma aragtay habkaa sida loo daayay inay ahayd oo la muujiyey. Walaalka Cumar Cabaas waa lasoo waday, waa lasoo qabtay baa, waxaa soo qabtay nin aad iyo aad u gaaban baa soo qabtay baa layidhi. Marka Cabaas meesha la keenay nin waxaa soo qabtay aad iyo aad u gaaban, Cabaasna wuxuu nin dheer oo xoog badan. Dabcan nabiga sal ly slam markuu keenay buu wuxuu yidhi lacalla laqad caanaka calayhi malak buu yidhi, ninka kan malag baa ku garab galay kula soo qabta mooyaane, adiga ninkaagaan gaaban buu yidhi, ninkaan xoog galay maadan keenteen buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan ilmuhim howlahaasoo dhan waxay muujinayaan mawaaqiftii nabiga sal sl uu qaatay iyo aayadaha qur-aanka waxay masalada uga jawaabeen oo la xiriira masalat alasaara. Jala wacala marka hadda wuxuu leeyahay maa kaana linabiyin, nebi uma ahaanin, an yakuuna lahu inay u ahaadaan asraa kuwa lasoo taxaabtay oo lasoo qafaashay ama gacan lagu dhigo, xataa yudkhina ilaa uu ka xasiliyo, fi lardi dhulka, bilqatli dadka ilaa uu meel saaro ka xargajiyo. Turiiduuna waxaad doonaysaan carada dunya, adduunya birbirkeeda, wallahu ilaahayna yuriidu alaakhirata tii dambaysay buu doonaya, wallahu ilaahay casiizun alli gaaliba way xakiimun falsan. Lowlaa kitaabun hadduusan jiri lahayn kitaab, kitaabkaasoo min Allahi ilahay xaggii ka yimid, kitaabkaasoo sabaqa hormaray hadduusan jiri lahayn, wax horay u qoran haddaanay jiri lahayn, lamasakum waxaa idin gaari lahaa fiima akhadtum ay fi ladii akhadtumuuh waxaad qaadateen oo furasho ah dadkan aad ka qaadateen cadaab idinka soo gaari lahaa, cadaabkaasoo cadiim weyn. Fakuluu cuna mima kii cuna hanimtum ay min aladii hanimtumuuhu waxa aad soo haniimaysateen cuna, xalaalan xaalu yahay kaasoo tayiban wanaagsan.
Wattaquu llaha, Ilahay ka baqa. Ina Allaha Ilahay gafuurun, Allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimuna, naxariis badan. Yaa ayuha nabiyu, nebiyu, qul waxaad tidhaahdaa, liman fii aydiikum, kuwa gacmihiina ku jira, liman duul waxaad u tidhaahdaa, fii aydiikum, gacmihiina ku jira, oo min alasraa, kuwii lasoo taxaabtaya, in yaclam illaahu, hadduu Ilaahay og yahay, fii quluubikum, laabtiina dhexdeeda hadduu Rabbi ku og yahay, khayran ay islaaman hadduu ku og yahay, yu'tikum, Rabbi wuxuu idin siinayaa, khayran, wax ka wanaagsan, mima kii ka wanaagsan, ukhida minkum, laydinka qaatay, wayakfir lakum, Rabbilcaalamiin waa idiin dhaafaya. Wallahu Ilahay gafuurun, allihii dambi dhaaf badan weeye, raxiimun, naxariis badan. Wain yuriiduu, haddii ay doonayaan, khiyaanataka, adiga inay ku khiyaameeyaan hadday doonayaanna, faqad khaanuu Allaha, Ilaah bay khiyaameeyeen, Ilaah bay khiyaameeyeen, min qabl, hadda ka hor, faamkana minhum, kadibna Ilahay subxaana wa tacala wuu idiin soo gacan geliyey. Ee faamkanakum minhum in la yidhaahdo, wuu idiin soo gacan, ama faamkana minhum, gacan buu ku dhigay. Wallahu Ilahay caliimun, allihii cilmi badan weeye, xakiimun falsan. Ayadan waxay muujinaysaa haddii maanta khiyaano ay u socdaan, intay Islaam muujistaan, kadibna meesha ay nooca nooc xun isdaba mariyaan, haddaba Ilahay subxana wa tacala hadda ka horba soo khiyaano lama iman, haa, khiyaanat alkufri wax ka weyn miyaa jira? Kadibna Ilahay waa taw gacanta idiin soo geliya, waa Badar wixii ku dhacay waa la ogaa, haddana dib dan baa loo soo qaban doonaa. Ina aladiina, kuwa aamanuu rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday, biamwaalihim xoolahooda ku jihaaday, iyo wa anfusihim nafafyaashooda, fii sabiilillahi, waddada Ilaahay ku jihaaday, iyo waladiina kuwii aawow dumay, wanasaruu u hiiliyo u gargaaray, ulaa'ika kuwaasu bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ayuu xigta u yahay. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, walam yuhaajiruu aanan hijroonin, maa lakum idinma ahaanin, min walaayatihim, kuwa xigsashadooda, shay-un waxba idiinma ahaanin, xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka hijroodaan. Wain istansaruukum, haddayse idinka hiil dalbaan oo idinka gargaar dalbaan, fi diini, diinka waxa la xiriira, facalaykum waxaa idin saaran annasru, hiilin iyo gargaar baa idin saaran inaad u hiilisaan, ilaa calaa qowmin baydan ugaga hiilinayn, baynakum, qowmkaasoo baynakum idinka dhexdiina iyo baynahum iyaga dhexdooda, miithaaqun ballan ay ahaatay. Wallahu ilahi bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun allihii arkay. Aayadahan bila waxay ka hadleen waagii hore masalat atawaaruth, in dadku isdhaxlaan waxaa lagu saleyn jiray masalat alhijra, oo haddii ay dhacdo qof mu'mina ee hijrooday, waxaa dhexli kara un keliya qof mu'mina ee hijrooday. Hadduu mu'min yahay laakiin aanu hijroonin, shaqo iskuma leh, maa lakum min walaayatihim min shay, ilaa allahumma markay cadow isqabtaan, cadowgaana waa la eegaya. Hadduu yahay cadow heshiis hore loola saxiixday, loogu hilin maayo, faraha laga qaadaya. Haddiise cadow yahay cadow aan heshiis naga dhixin, markaa waa loo hilinaya. Maxaa yeelay aayadda gadaal waxayna dhihi doontaa haddaydan sidaas samayn, aydan u gurman, fitna iman karto, shirki inuu faafaa laga yaaba. Si markaa arrinkaa looga hortago waa inaad u gurmataan bay aayaddu leedahay. Kadib baa aayadaha gadaal ka iman doonaan waa la diidaya, waxaa leeyahay waxaasoo dhan layskuma dhaxli doona hadda kadib. Aayaddu marka waxay leeyahay in aladiina aamanuu, inadaas marka aladiina aamanuudaas waa ismu ina, wahaajaruu waxaana way isku wada cadfan yihiin. Kadib haddana waxaa bilaabanaya waladiina waa mubtada kale, aawa nasr waa mubtada som, waladiina aawa nasr waa mubtada, ulaa'ika waa mubtada kale, bacduhum awliyaau bacdinna waa khabar. Haddaba waladiina inta dambe ulaa'ika bacduhum awliyaau bacdin, khabarkaas gada mubtada'aas koowaad iyo mubtada'a labaad iyo khabarkiisa iswata waxay u yihiin khabar inadii hadda lasoo sheegay ah in aladiina, jumladu saasay isugu xiran tahay, oo bimacnaa kuwa mu'miniinta ah ee hijrooday ee xoolahooda iyo nafsadooda horay iyo kuwii garabkooda istaaga soo dhoweeyey, dadkaa xigtay isku yihiin oo dad iyagu isxiga. Amaa qolada mu'miniinta intay noqdeen laakiin hijro aan laga helin, kuwa wax idinkaga darani markaa ma laha, shaqo iskuma lihidin wey. Laakiin gaayaa jirta xataa yuhaajiruu, markuu qofku hijroodo un keliya ayay xigsashadu imanaysaa iyo qaraabanimada markaasay imanaysaa. Idan waxa wax lagu saleyn alwashiija walqaraaba walitisaal, waxaa lagu saleeya masalat alhijra. Laakiin waxaa hadday idin weydiistaan qoladan aad goyseen oo tirahdeen annagu beri baan idinka nahay, shaqa idinkuma lihin, haddaad tirahdaan haddii ay dhacdo qolo kale inay isqabtaan, cadow hadday isqabtaan, cadowgaana waa cadow weerar ku ah diinkooda, inaad waa inay gurmataan, laakiin bishart waa maxay? Cadowgaa iyo idinkaba waa inuusan heshiis idinka dhexayn, idinkii cadowgaa waa inuusan heshiis idinka dhexayn. Laakiin haddaad heshiis oo kala saxiixateen, heshiiska waa in la ixtiraama meeshiisuu leeyahay. Ayaddu macnahaasay leedahay. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday oo halgamay, biamwaalihim xoolahooda ku halgamay, iyo anfusihim nafafyaashooda, fii sabiililah waddada Ilahay ku halgamay, iyo waladiina kuwii aawow dumay ee soo dhoweeyey, wanasaruu u gargaaro u hiliyey, ulaa'ika kuwaasu bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ayay awliya u yihiin, ay xigta u yihiin.
Oo isxigaan. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey walam yuhaajiruu aanan hijroonin, maa lakum ay maa habata lakum idima sugnaanin min walaayatihim kuwa xigsashadooda min shayin, waxba kuma lihidiin, wax idinka dhexeeya markaa ma laha, xataa yuhaajiruu ilaa ay ka hijroodaan. Wain istansaruukum hadday idinka hiil dalbaan oo idinka gargaar dalbaan fi ddiini ay fiima yakhusu biddiin, war diinka aan difaacno, ximaayat addiin bay maanta taagan tahay, ximaayata xima tawxiid bay taagan tahay, arrinkaa hadduu noqdo facalaykum waxaa idin saaran waajib idinku ah annasru gargaar iyo hiil inaad u gurmataan, ilaa calaa qowmin baydan ugaga hiililayn, qowmkaasoo baynakum idinka dhexdiina wa baynahum iyaga dhexdooda miithaaqun ballan oo ay ahaatay, wallahu ilah bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun allihii arkaya wey. Marka waxaa la cilaynayaa leesh markii nimankii shalay la yidhi faraha laga qaado, niman hijrooday maaha, gooyo oo bimacnaa owliye isuma tihiin oo walahu walbarahana lagu saleeyay masalat alhijra, in la yidhaahdo haddii laakiin dad ay isqabtaan ha loo gurmado, tii baa la cilanaya. Leesh waaladiina wixi kafaruu gaaloobay bacduhum qaarkood awliyaa bacdin qaarka kale xigta u yihiin, ilaa tafcaluuhu haddaydan samayn oo ah nusrigaas haddaydan samayn, takun waxaa ahaanaysa oo waxaa dhacaysa dheh oo kaana taama ka dhig, fi lardi fitnatun baa dhacaysa, fi lardi dhulka dhexdiisa, wa fasaadun baa dhacaya, fasaadkaasoo kabiirun weyn iyo cariidun ah. Bal culimadu waxay leeyihin ilaa tafcaluuhu damiirka halkee loo celinaya? Almuwaaratha waltizaamaatuha, dhaxalka lagu saleeyey masalat alhijra iyo in sida loogu talagalay loogaga soo baxo haddaydan samayn waa la yidhi. Ilaa tafcaluuhu bimacna ay cala altanaasur walmu'aasara, nimanka haddaydan u gurmin oo garabkooda aydan istaagin oo aydan hiil u noqon iyo gargaar aydan u noqon, takun fitnatun fi lard wa fasaadun kabiir. Ayadu marka waxay muujisay haddana alkufr gaalnimadu bimukhtalafi musamayaatiha, magac doona magac kastaba ha loo yeele, inay hal jabha ay yihiin. Marka arrinka uu taagan yahay Islaam, markuu taagan yahay hal jabha wey, midku magac kasta ha qaato, magacan ha lagu sheego, diintaas ha lagu sheego, firqadaas ha lagu sheego, kooxdaas ha lagu sheego, qaaradaas ha lagu sheego. Markuu arrinka uu taagan yahay diin, markuu taagan yahay Islaam, markuu taagan yahay waa hal. Walidalika Ilahi subxana wa taala kalama reebin, wuxuu yihi waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd, mid meesha doona ha ka yimaada. Jala wacala marka wuxuu leey ilaa tafcaluuhu, haddaba tanaasurkaa laydinkugu baaqayo oo ah ha loo gurmada la leeyahay haddaydaan samayn, takun ay taxduth, waxaa dhacaysa fitnatun baa dhacaysa fi lardi dhulka dhexdiisa, wa fasaadunna wuu dhacayaa kabiirun weyn, fasaadkaasoo kabiirun weyn. Hadda fasaad oo carqala diineed iyo carqala dacweeda iyo wixii oo dhan baa meesha marka imanaya. Sida wuxuu ka dhigan yahay xadiidkii nabiga sal ly slam uu lahaa, qof aad raalli ka tihiin diinkiisa iyo akhlaaqdiisa hadduu idin yimaado u guuriyo, haddii kale takun fitnatu takun fi lardi aw takun fitnatun fi lardi fasaadun kabiir ama fasaadun cariid, suu nabiga sal ly slam u yidhi oo kale. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey wahaajaruu hijrooday wajaahaduu jihaada fii sabiili illahi waddada Ilahay ku jihaaday, iyo waladiina kuwii aawow dumay wanasaruu u hiiliyey ama wanasaruu u gargaaray, ulaa'ika kuwaasu hum iyaga almu'minuuna mu'miniintii xaqan, ay mu'miniin xaqa iyaga ah, lahum waxay leeyihin maqfiratun dembi dhaaf bay leeyihin, wa risqunna waa ilayhin risqigaasoo kariim markaa wanaagsan. Qolyaha marka laga hela aliimaan walhijra waljihaad saddexda, wa fii nafsi lwaqti haddana iyo gurubkii kale laga hela waa qolada marka waa nimankii muhaajiriinta ah, qolada kale waa qoladii ansaarta ah. Intaa isku soo duuduba iimaan dhaba qolyahabaa leh. Bilowga suuraddan waxaa laga soo hadlay almuminuuna alxaqiiqiyuun man hum? In المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. آخرك الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا وتل سير. وضدك أنا سو هليلين dadka kale qolyahan, laakiin qualification bay wataan oo hijray ku gaareen oo iimaan bay ku gaareen oo nebigu nusrayntiisay ku gaareen oo jihaad bay ku gaareen, qualification aan la gaari karin wey. Laakiin mid waxaa jira hadda aad heli kartid adoo hadda jooga fi hada alwaqt, oo ah aayadaha bilowga ee lagu soo sheegay bidaayat suurat alanfaal. Jala wacala marka wuxuu yihi waladiina kuwii aamanuu rumeeyey min bacdi iyaga gadaashood, waa dadkii ka yimid. Culimada qaarkood bacdooda waxay ku tilmaamaan ay min bacdi alxudaybiya wa baycati aridwaan, sanadkii lixaad wixii ka dambeeyey baycat ridwaan, heshiiskii geedka hoostiisa ahaa. Maxaa isku hijrada isku ajir maaha, maxaa hijradii horreysay iyo hijradii dambeysay isku ajir isku darajo maaha, way ka hooseysaa. Qolyahan way ka hooseeyeen dadkii hijrada koowaad hijrooday, hijradii labaad iyo intubay ka hooseysaa. Maxaa yeele mar nabad la helay oo dhulku uu iska noqday dhul nabdoon oo dadku markaa saa isu dhex goosheen, la isu dhex galay. Qof hadda soo islaamay ee gadaal mu'min ka noqday iyo nin waqtigii Qaala tacaala laga maqlo ama iimaan laga maqlo, madraqa ee lala dul taagnaa isku waqti maaha. Walidaalika waa tan Qur-aanka uu tilmaamayo kuwii hore u bixiyey iyo kuwii gadaal ka bixiyey isku mid maaha. Qoladii hore acdamu daraja, waa tan Qur-aanku dhihi doono amana soo martaba hadda ka hor. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey min bacdu, iyaga gadaashood, ama min bacdi alxudaybiya rumeeyey, wa baycat ridwaan rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaada macakum idinka la jirkiina, fa ulaa'ika kuwaasu minkum idinka idinka mid yihiin, waa group idinka idinka mida. Wa ulul arxaami kuwa qaraabada u saaxiibkaana, bacduhum qaarkood awlaa bibacdin qaarka kale kuwii xigta u ah weeye, fii kitaab illahi kitaabka Ilaahay. In Allaha Ilahay bikulli shayin shay walbana caliimun alihi cilmi badan wey. Idan aayaddan marka waxaa leeyahay awlaa bibacdin waxay muujisay marka hore maxaa la isku dhexli jiray? Bimuujib alhijra. Altawaarith kan yatim bimaada? Bimuujib alhijra. Kan hijrooday ee mu'minka ah ee jihaaday kan kale ayuu marka dhexli jiray. Lakin waxaa la yidhaha maya, biologically baa arrinku isku bedela marka, yani dadka arxaamta isu ah ee xigtada isku ah, dadka isla dhashay iyo dadka isdhalay unbaa isdhexlaya. Xukunkaa marka ayuu gadaal markaa ka yimid, waxayna ka mid tahay ayadaha noocan maa muujiyey in ana atawaarith inama yakunu bimuujib arxaam iyo raxim in la isku dhexlayo. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey min bacdu markaa ka dambow rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaada macahum iyaga macakum idinka la jirkiina, fa ulaa'ika kuwaasu minkum idinka idinka mid yihiin. Wa ulul arxaami kuwa xigtada ama kuwa qaraabada u saaxiibka ah ka badalo, bacduhum qaarkood awlaa bibacdin qaarka kale kuwii xigta u ah wey, iyagaa ismudan, fii kitaab illahi kitaabka Ilahay sida ku qoran ama sidii Ilahay subxaana wa tacala ay kamaa qadarahu Allahu jala wacala wakataba fi kitaabihi almastuur. Ina Allaha Ilahay bikulli shayin shay walbaba calima alihi cilmi badan wey, ku cilmi badan. Wa ilaa huna